Inuu dadku horumar gaadho, inuu dadku horumar gaadho, asaagii dacal ka raaco, dayixiyo tiigsada cadceedda, waxbaa diidanoo hortaagan.
Markaan docda dhaqanka eego, suldaanku door buu lahaa. Dagaalku halkuu ka qiiqo, colaadda intaanu dayrno, inaan nabad soo dabaallo. Daraata hadday sidaa ahayd, waxbaa diidanoo hor taagan. Dadkeennu inuu israaco, dalkeennuna horumar gaadho, waxbaa diidanoo hor taagan oo innagu dhammaan waan wada daalacanaynaye, miyaynu ka dawaynaynaa mise waynu iska daynaynaa?
Markaan diiradaha aqoonta darsiga cilmi aan ku eego, waxbaa diidanoo hor jooga, duruus kalena u dhigaayo bulshada, dalkana horumarkiisa diidan.
De waaye, waxbaa horumarkii u diidan isla garanaye, waxaasi waa maxay? Aqoon-yahan eeg, adigu waxaa tahay aqoon-yahankii, maalqabeenkii baa kula jooga, doorkii dhaqankaa jooga, anigoo culimaa awdiinkii ah baa jooga, waynu isku dhannahay, danaheennaynu ka tashanaynay. Bal waxaa horumarinta u diidan maxay tahay, aqoon-yahan?
Aan kuu sheego, anigu nin aqoon-yahanaan ahay, dalkaygaan wax ku bartay, dugsiga hoosaan ka bilaabay, kuwa dhexe iyo kuwa sareba waan gaarsiiyey, jaamacada waan dhammaystay. Haddana waxaan is idhi soo kororso. Dunidoo dhan baan soo maray, Ingiriis, Maraykan, Carab, Hindi, Jarmal iyo meel walba waan soo maray. Wixii aan dalka kula soo noqday een doonayay inaan ummadayda gaadhsiiyo, waxbaa hor jooga oo diidan.
War anigu anoo maalqabeen, anigoo ku mashquulsan inaan maalgashi keeno, inaan maalgashi keeno oo dadkaygu midoobo, dadkaygu uu midoobo oo maskaxdiisa iyo maalo muruqiisa iyo maalo maskaxdiisa wanaagsan. War waxbaa dhex maluugan oo meeshii baan u ogolayn.
Aan idiin sheego, dadkani qudh mar buu ahaa, dabadeedna qoys bay noqdeen. Qabiilka markay noqdeen, halkay qowmiyad midaysan iyo qaranka u guuri layn, qabiilkuun baynu taagannay. Inaynu qabiilkaa taaganna, waxbaa quturo hor taagan.
Dee aniguna dhanka culimada markaan ka eego, inay dadka diintu qalbigooda gasho, waxbaa baas wir kaga xidhaye isla garanaye, waxaasi waa maxay?
Waxaasi waxa weeye, dee waa tii Dee tii qarmuunayd.
Tee? Waar taasi maxay ahayd?
Waar waad garanaysaa, miyaad waa yeel, waa inagoo isyeelyeelahayn, dee waa tii qadhaadhayd.
Waa taasi maxay ahayd?
Na fulay waxaa laga hayaa, maxaa laga qariya? Wuxuu waa fardee, dee waa tii qalloocday.
Haye.
Taa qalloocday waan idinla gartay oo waa tii qayaxnayd oo waa qabyaaladee. Qabyaaladda maxaynu ka yeelnaa?